La fiiriyo bi'run yudraxu markii la fiiriyo waa arrin la dhihi kara sabab maxaa ceelka biyaha nijaasada loogu gurhaya oo ka yani hilibka doofaarka ee ayga iyo waxyaalahan kale ceelka lagu gurhaya muxuu yahay? Yani waxa banaankaaba laga yaqsana ceelkii waxaas ku dhacaan saas. Waxaa weeyaan ceelku wuxuu ku yaallay meel biyo mareen ah oo miyaha biyuhu ay soo maraan oo roobku markuu do ay biyuhu maaragtay lagta dhexdooda ku yaallay. Marka waxyaalihii lagu tuuray banaanada lagu tuuray, ama ha ahaado maaragtay wax ay caada haween iskaga bixiyeen, ama bakti ha ahaado, ama waxyaalihii cadiradii dadka iyo qurunka ayaa ha noqotee, lagta wixii lagu hayay wixii oo dhan bay soo qaadahayaan biyihii oo marka ay ceelka keenahayaan. Saasay biyuhu ceelka ku iman hayaane, kuma imaan hayaan wax inta loola soo qasto ceelka biyihiisa lagu ridahayo ma aha maaragtay. Marka biyo badan haddii marka ay meeshii yimaadaan, shaygaa isagu wuxuu ka mid noqonaya waxyaalaha maacaadka ama dhaafahaya, ama hadday ku fadhiistaan biyihii ay ka badan yihiin ayuu noqonayaaye. Ceelkan kada yani waxyaalahan kada hadda inay lagu tuuray la sheegahayaayo ma aha wax loola qastayo dadka uu kasuu ridayaan ma aha. Asxaabu rasuulillaahi weeye dadka kale maaragtay meesha jooga ee ku nool. Marka ma dhici karto inay maaragtay qurunkii intay soo qaadaan ceelka biyaha lagu cabahaya laga dhaansanayo ummaddu ay ku ridahayaan maaragtay. Taas xataa dadka cawaamtuuna ma yeelahayaan. Marka yani ha u qaadanin ceelka in biyaha loola soo qasahayo. Wahiya bi'run weeye oo yudraxu lagu tuura fiiha alxiyadu iyo walxumilka. Alxiyadu yani waxyaalaha haweenku ay iskaga ilaaliyaan weye dhiigga ee cudbida iyo wixii lamid ah, walaxmulkilaabi iyo wanatinu. Faqala rasul sal allahu alayh wasalam almaau dahuurun laa yunajisu shay. Qala xadathana Axmed ibn Abi Shucayb wa Cabdilcaziiz ibn Yaxya Alxaraaniyani ee qolada reer Xaraan loo dhisaya. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed ibn Salamata can Maxamed ibn Isxaaq can Sulaytin ama can Saliid ibn Ayub can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan ibn Raafic Alansaariyi uma Alcadawiyi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nabigaan maqlay walxaal huwa yuqaalu isaga oo nabiga lagu leeyahay, lahu nabiga loo leeyahay, inahu yusqaa laka waxaa lagaa soo waraabiyaa oo biyo aad cabta lagaaga keenaa min bi'ri Budaacata, ceelkaa bi'ri Budaaca abaa biyo lagaaga soo qaadaa. Wahiya iyaduna bi'run weeyaanoo yulqaa fiiha luxuumu lkilaabi walmaxaayid iyo maarata iyo wacadiru nnaasi, dadka maarata saxaradooda ay maarata biyo ay soo yani ay ku jeceel ay soo galaan waayo. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ina almaaa biyihii waa biyihii bi'ri Budaaca ku jiray dahuurun waa kuwa daahiraho laa yunajisuhu shayun waxbana ay nijaasaynin likatratihi badnaanta ay biyahaas badan yihiin daraaddeed ayaynan maarata ceelkaa biyihiisa u nijaasoobaynin. Marka in biyihiisa laga cabaa ama lagu weysaystaayo wax dhibaata ama laha weeye. Marka waxaa xadiiska yani mafhuum waay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi wa samictu waxaan maqlay Qutaybata bna Saciid qaala inuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey qiyaama bi'ri Budaaca, bi'ri Budaaca qayimkeedii ninkii yani mas-uulka ka ahay ceelka meeshaa joogay ayaan can cumqihaa dherarkeedii weydiiyey, dherarkeedii hoos inta ay u dheer tahay ayaan weydiiyey. Qaala wuxuu yihi aktar maa yakuunu intuu ahaada kan ugu badan fiiha almaau ila alcaanati, meeshaa xudunta hoosteeda ee timoolayda ah ayay markay biyuhu ugu badan yihiin soo gaadhaan. Biyuhu markay ugu badan yihiin waxay soo gaadhaan halka xudunta hoosteeda ee timoolayda. Qultu waxaan idhi faidaa naqasa haddii ay nusqamaan hoos u dhacaana? Qaala wuxuu yihi duuna alcawrati, cawrada hoosteeda, cawrada yani meelaha bawdiyaha dhexdooda ayay qaban hayaan. Marka xaggaas waxaa laga uu sheekhaas Qutayba uu tilmaamay ceelka dherarkiisa inta uu dhannaa wuxuu gaarhayaa meesha xudunta ah hoosteeda ah markii xagga dherarka ay noqoto intaasuu gaarhayaa oo markaas ay biyuhu kuu qabanayaan. Hadday biyuhu hoos degaana meesha cawrada ka hooseysa ee bawdyaha maaragtay dhexdooda ayuu gaarhayaan duuna alcawrati. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi waqadartu ana bi'ri Budaacata, ani laftayda ayaaba mitiriyey biridaa'i go-ayga ayaan ku mitiriyayoo madadtuhu calayha. Tii hore waxaa lainoo sheegay xagga cumqiga iyo dherarka xagga ayay hoos u qodan tahaye, anigu waxaan biimeeyey oon yani aan mitiriyey maaragtay afkeedii kore. Madadtu calayha maradaydii baan jiiday oo korkeeda aan saa ugu mitiriyey. Uma daractuhu markaasaan daractuhu waan dhudhumiyey. Markaas maradii intaan ceelka qarkan kaga qabto oon qarkaa kala gaarsiiyey ayaan markii dambe yaan dhudhunka saaray oon saas u dhudhumiyey. Uma daractuhu waan dhudhumiyey. Fa idaa carduhaa ballarhkeedu sittatu adrucin waxaa weeyaan lix dhudhun, lix dhudhun oo saasa, 1, 2, 3 ilaa 6 dhudhun bay xagga afkeeda ballarhkeeduna uu dhan yahay. Qaala wuxuu ihi markaa aktar maa yakunu fiiha almaau.
Wasa'altu markaas lix dhudhun waaye. Wasa'altu waxaan weydiiyey aladii fataxa lii baaba albustaani, meeshaa beerta ahee ceelka uu ku yaalay ninkii ii furay ayaan weydiiyeyoo faadkhalanii ilayhi, ceelkii buu ii geliyey. Faadkhalanii ilayhi oo faadkhalanii geliyey ilaah yani. Wasa'altu waxaan weydiiyey aladii fataxa lii baaba albustaani oo faadkhalanii ilayhi, ceelkii ii geliyey, hal guyira binaa'uhaa, ceelkan dhismihiisii ma la dooriyey oo wax ma laga bedelay, camaa kaanat calayhi, say horay u ahaan jirtay wax ma laga bedelay? Qaala wuxuu uhi laa, waxba lagama bedelin, waa sidii ay maarata weligeed ahaan jirtay, wax laga bedelay ma jirin. Wa ra'aytu waxaan arkay bui fiiha iyada dhex maaan mutaqayira lowni, biyo oo maaragtay doorsoomay, mutaqayiru lowna. De biyaha isticmaalkooda hadduu yaraado oo dabayshu ay ku dhacdo, biyuhu labayn bay la yeelanaya, waa doorsoomahayaan. Ama haddii isticmaalkooda lugta iyo waxyaalaha lagu badiyo way doorsoomahayaan. Ama waxaa laga yaabaa haddii ay ciidi iyo waxyaalaha aan laga qodin marka dambe inay aasanto oo maaragtay ay soo gaabatana way dhici kartaa. Calaa kulli xaal ceelkaas markii xaggaas uu lix dhudhun u noqdo, xaggaasna uu u noqdo laba dhudhun ama saddex dhudhun uu u noqdo, waa ceel biyaha ku jira ay badan yihiin. Marka biyahaasi haddii nijaasada ku dhacdaaye haddii aynan doorinin dhacam ahaan iyo dhadhanka haddaynan ka doorinin oo biyihii markii la dhadhamiyo aynan nijaaso dhadhamaynin, ama aynan urkii nijaasada aynan maaragtay aynan uraynin, ama midabkii nijaasada aynan maxaynaynin, arrintaasna waxaa ansixiyey ijmaaca muslimiinta haddii ay intaas ay ku doorsoonto, biyuhu ay ku doorsoomaan, inay nijaasoobahayaan biyihii markaas ma nijaasoobahayaan, nijaaso kastoo ku dhacda ma ay nijaasoobahayaan. Saas waay. Baabun almaau laa yajnub, biyuhu ma jinaaboodaan. Xadiidkaas baabkaas wey baabun almaau laa yanjub laa yujnibu, ma jinaaboodaan. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abulaxwas qaala xadathana Simaakun can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi iqtasala bacdu aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, haweenka nabiga qaar ka mid ahaa qabaystay, fii jafnatin bay ku qabaysteen, xeelo ayay ku qabaysteen, ama beeshin ama maarata tashti wax tidhahdaba weelkaasay ku qabaysteen. Fiidan macnaheeduna ma aha inay yani beefkii ay dhex fadhiisatay iyo weelkii inay ku dhex fadhiisatay biyaheeda ay saa u dhex qabaystay meehe, yani gacmahay darsanaysay waaye. Fa jaaa nabiyu sala allahu alayh wasalam liyatawada'a minha, inuu ku weysaysto biyihii ay gabadhu ku qabaysatay ay jinaabo kaga qabaysatay inuu ku weysaysto u yimid, ow yaktasila ama uu ku qabaystay isaguna. Faqaalat lahu waxay u tidhi yaa rasuula allah, rasuulkii allow, inii kuntu waxaan ahaa junuban, anigu jinaabaan qabo, biyaha markaan ku qabaysanay jinaabaan kaga qabaystay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina almaaa biyihi laa yunjibu, biyuhu ma jinaaboodaan. Saasuu nabigu, biyahan ma jinaaboodano, jinaabo mancida in gadaashaa lagu qabaysto ama gadaashaa lagu weysaysto biyuhu ma qabaan waayo. Adigu haddaad jinaabo qabtay, jinaabadaada aad ka dahaaro qaadatay aday maaratay taas waay. Amaa biyahan kada in gadaashaa la isticmaalo oo lagu qabaysto ama lagu weyse qaataayo, biyuhu jinaabo ma qabaan waayo, waa daahir. Marka waa inuu nabigu ku weysaystay markaas haddii uu maratay weyse rabay, haddii ayn maaragtay uu jinaabo qabayn uu ku qabaystay waay biyaha isaga. Marka biyuhu waa inayna jinaabo qabin oo ayna jinaaboonayn maarata. Fidaas haddana fi jafnatina kama yani bimacnaa min weeye, min jafnatin bay ka qabaystay weye. Baabu lbawli fi lmaai raakidi, wuxuu u baab yahay kaadidii lagu kaajahayey, biyo fadhiya lagu kaajahayey. Qala xadathana Axmed bnu Yunus qala xadathana Zaa'idatu fi xadiidi Hishaam can Muxamed can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi laa yabuulanna axadukum midkiin yuusan ku kaajin fi lmaai daa'imi, biyaha joogtada ah, biyaha fadhiya ee sida joogtada ah u fadhiya biyahaas yaan lagu kaajin way. Uma yaktasil minhu, haddana uu ku qabaysta markaas intay baahi u timaado oo uu biyihii u baahdo, biyihii uu hadda ku kaajay yuusan haddana ku qabaysanin. Marka yani uma yaktasil ay laa yaktasil wey, yuusan ku qabaysanin minhu, biyaha intuu ku kaajo haddana yuusan ku qabaysanin. Yani ruux caaqil ah yani meeshii uu ku kaajay haddana inuu ku qabaystaayo yani caqligu ma tusinayo waay. Marka waa inay maaragtay ay qabayskii hadda xadiidkan wuxuu kuya tusinaya lafdi ahaan inuu yaa maaragtay qabayskiina yani kaadidii iyo qabayskii jinaabada lagaga qabaysanayay inay maaragtay labadiiba in laysku daro bay yay moodaa kutusinaysaa. Laakiin xadiidka dambe wuxuu inoo caddaynhayaa inaan loola jeedin jamcis ah, mid kastaba gaarkiisa. Biyo fadhiya inaad ku kaada laguma ogola, biyo fadhiya inaad jinaabo aad kaga qabaysato dhex gashana laguma ogola gaarkeeda. Xadiidkan dambe qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Moxamed bni Cajlaan qala samictu abi Aabbahay baan maqlay oo yuxadidu ka sheekeynaya can Abi Hurayrata qaal qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: laa yabuulanna yuusan ku kaajin axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya ee joogtada. Biyaha ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, yani nooca biyaha ee maaragtay ku jira, yani biyaha fadhiya yaan lagu kaajin. Walaa yaktasal fiihi min aljanaabati, janaabana yuusan kaga qabaysanin. Biyihii fadhiyey yuusan ku kaajin. Ko biyihii fadhiyey yuusan maaragtay ku qabaysanin, janaaba kaga qabaysanin oo uusan dhex gelin waayo. Marka intuu dhex galo yuusan ku qabaysanin. Abu Hurayra markii la weydiiyey see buu samaynaya markii la yidhi, wuxuu uhi wuu darsanaya weel intuu soo darsado yuu banaanka kaga qabaysanaya. Ama waxaa la diidan yahay waxa weye qofkii oo janaabo qaba intuu biyihii dhex galo inuu ku qabaysto. Waxaan soo marray biyihii hadday qolatayn dhan yihiin inaan nijaasoobayn, qolatayn hadday ka yar yihiin way nijaasoobayaan. Marka biyahan hadday badan yihiin oo lagu kaajo kaadi waxba ma yeelaysa, maxaa loo diidi? Waxaa loo diidahayaa istiqdaar. Biyahan waa la isticmaalahay, dadki baa isticmaalahay. Biyihii haddaad ku kaadido, kaadi waxaa dhici karta inay dhex fadhiisato oo meel gaara ay ka degto ama ay uriso, ama marka istiqdaar dartiis baa biyihii lagugu diidahayaa inaad maaragtay ku kaadido. Sidaas oo kaleeto haddii aad maaragtay jinaabada aad kaga qabayso, iyana sidaas oo kaleeto nooc istiqdaar abaa loo diidahayaa. Biyihi hadday badan yihiin maa nijaasoobahayaan, taa waynu soo marray waaye. Biyaha badan ee qolatayn iyo wixii kasi badana inaan nijaaso ku dhacday aynan u nijaasoobaynin, taa waynu ogaadan. Lakin arrinta meesha ku jirta waxay tahay istiqdaaran lilaakhariin, dadka kale iyo inay cudurro ka dhalan karaan, cudurro laftooda inay ka dhalan karaan, saas waay. Laa yabuulana axadukum midkiin yuusan kaajin fi lmaai daa'im walaa yaktasil fiihi min aljanaabati. Baabun alwuduءu bisu'ri lkalbi, weysadii lagu weysaysanhayey kalbi ay wuxuu soo hambeeyey, ay wax uu soo hambeeyey weysadii lagu weysaysanhayey ma saxbaa mise ma lagu weysan karaa mise lagu weysan kara waay. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zaa'idatu fi xadiidi Hishaam can Muxamedi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: duhuuru inaai axadikum, midkiin weelkiisa daahirintiisu, idaa walaga fiihi lkalbu, ay haddii uu maaragtay uu ku cabo carabka uu geliyo, an yugsala waa in la dhaqo sabca miraarin ama sabca maraatin, 7 jeer in la dhaqo weeye, 7 jeer in la dhaqo weeye. Uulaahuna midda u horeysaayo bituraabi, caro ay ku jirto waaye, midda u horeysaayo ay caro ku jirto. Marka taa u horeysa laba nooc bay dhaqitaana bay qaadanaysaa. Kow, biyihii waa lagu dhaqahayaa, biyahaasna waxaa la socda ciid baa lagu dhaqahaya. Marka meeshaas yani ciiddii oo kow laga xisaa yani dhaqitaan gaara ah iyo biyihii oo dhaqitaan oo hal mar laisla dhaqahayo ayaa meeshaa kugu soo gelaya. Ulaahuna midda u horeysayo bituraabi, caro ay tahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wakadalika qaala Ayubun wa Xabiib ibna Shahiid can Muxamed. Sidaas ayay ku wariyeen qoladaasna, saasay ku wariyeen ulaahuna bituraabi sidaa inay tahay maarta. Qala xadathana Musadad qala xadathana Almuctamir yani ibna Sulayman xa waxadathana Moxamed ibn Cubayd illahi qala xadathana Xamaad ibna Zaydin jamiica can Ayuba can Muxamed can Abi Hurayrata bimacnaahu. Xadiidkan aynu soo maray mid macnihiisa leh bay wariyeen. Walam yarfacaahu, ma aynan kor yeelan xadiidka oo nabiga ma aynan gaadhsiinin xadiidka, waxay ka dhigeen mawquuf calaa Abi Hurayra bay ka dhigeen. Wazaada wuxuu ziyaadiyey: waidaa walaqa alhiru, haddii ay cabto bisadu, haddii ay biyo cabtana, gusila maratan, mara ayaa la dhaqahayaa. Haddii ay maaratay bisadu ay biyaha ay cabto, hal mar baa la dhaqahayaa, sidaas baa maarata. Marka waidaa walaqa alhiru gusila maratan, sheekhu wuxuu leeyahay Albani raximah llah oo uu ku qoray, lagu qoray xadiidkan saxiixun mawquuf wa saxiixun ayضa marfuuc. Marna waxaa lagu wariyey isagoo marfuuc aho nabiga loo la gaadhsiiyey oo yani idaa walaqa alhiru gusila maratan nabiga loo tiiriyey, marna Abu Hurayra loo tiiriyeyoo mawquufnimada labadu waa lagu wariyey. Marka laakiin sudaxda qaarkood waxay leeyihiin waa mudraj min bacdi ruwaat lafdigan waidaa walaqa alhiru yani gusila maratan waa mudraj oo maaragtay bacd ruwaat ay soo geliyeen. Waxaa sidaa le Bayhaqi baa saas leh inay mudraj tahay, yani Bayhaqi baa sheegahaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ma ahe, waa mawquuf calaa Abi Hurayra unbay mawquuf ku tahay, yani ma aha mudraj ma aha, saasay leeyihin. Axaadiista inoo iman doonta ayaa arrintaas maaragtay kor yeelayso, nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku weysaystay biyo ay hambaysay, hire ay hambaysay, inayna nijaas ahayn oo uu ku weysaystay baa inoo iman doonta.
Qaala xadaثna Musa bn Ismaaciil qaala xadaثna Aban Alcataar weeye qaala xadaثna Qataadatu ana Moxamed bna Sirin xadatahu can Abi Hurayrata ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalama qaala: idaa walaqa alkalbu, aygu haddii uu cabo, fi linaai, weelka hadduu ku cabo, faqsiluuhu dhaqa sabca maraatin, 7 jeer dhaqa. Asaabicatu bituraabi, midda toddobaad ay tahay caro ay tahay. Haddii maradii shaygii lasoo dhaqay oo mar yani lix jeer lasoo dhaqay, markii u dambeysay ciid lagu dhaqay, xagee loo sii dhaafin? Marka asaabicatu bituraabi waa shaada ayay sheekhu leeyahay, shaada weeye. Ha wariyo maarata nin siqo ha wariye, laakiin dadka ka siqaysnaa ayuu khilaafay. Saa darteed asaabicatu bituraabi ma ahee, aluulaa bituraabi waynu soo marray, midda u horeysa ayaa turaabta laga rabaaya, ta toddobaad ma noqonayso. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa ama Abu Saalixin wa Abu Razinin walacraj wathaabit Axnaf wahamaam ibna Munabihin wa Abu Suday Cabdiraxmaan rawowhu, way wariyeen xadiidka can Abi Hurayrata, Abu Hurayra ka wariyeeno, walam yadkuruu, ma aysan sheegin aturaaba, turaabta mayna sheegin, sabca miraarin bay dheheen maarata, sabca maraatin saasay ku wariyeen, amaa turaabta ma ayna sheegin qoladaas. Qaala xadaثna Axmed bn Moxamed bn Xambal qaala xadaثna Yaxya bn Saciidi can Shucbata qaala wuxuu yihi: xadaثna Abu Tayax can Mudarifin can ibni Mugafalin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara, wuxuu amray nabigu biqatli lkilaabi, ayda in lalaayuu amray. Uma qaala wuxuu yihi: maa lahum walahaa, maa lahum asxaabda maxaa usugnaatay iyo walahaa aydantada, nimankan ayda un caydhsanhaya laynhaya, ilaa amar baa horreeyey, amarkii horreeyey wax ka reebana mayna arkin asxaabtu, marka way laynhayeen. Markaasuu wuxuu yihi: maa lahum walahaa. Farakasa, waa ruqseeyey, macnaha waa ka reebay weye, oo farakasa wuxuu ruqseeyey markaa fii kalbi saydi, eyga lagu ugaarsado waa soo reebay, wuxuu yihi: eyga ayaan la dilin. Wa fii kalbi lghanami, adhiga yani eyga raacahaya waraabaha ka ilaalinhaya ee la joogahaya kaana maaragtay waa ka soo reebay. Wa qaala wuxuu yihi: idaa walaqa alkalbu, eygu haddii uu cabo, fi linaai, weel hadduu ku cabo, faqsiluuhu sabca miraarin, 7 jeer dhaqa. Wathaaminata, sideedaadna cafiruuhu, ku xoqa bituraabi, midda sideedaadna bituraabi ku dhaqa. Marka waa inuu dhaqitaanku uu yahay 7 jeer oo lagu dhaqahayo biyo ah iyo hal ciid lagu dhaqahayo sideedaas. Laakiin de midda carrada lagu dhaqhayayo ma waxay noqon dhaqitaan gaar aho madax banaan ma noqonayse, dhaqitaankii hore ee kow ciidda ahaa ayay raacaysaa maarta, midda u horeysa ayay ciiddii iyo biyihii oo wada jira ayay noqonayaan. Amaa mid sideedaad oo gaar ahoo maarata ciid gaar loogu dhaqayaay ma jirto, tu toddobaad oo gaar ciid loogu dhaqayaana ma jirto, ee waxaa weeye midda u horeysa ayaa lagu dhaqahaya. Meesha markuu taxliilinayay Cuthaymiin, Maxamed bin Salix Alcuthaymiin, kitaabkiisa Buluq Maraamka ah markuu sharxay ayuu wuxuu leeyahay, yani haddii laga dhigo midda sideedaad laga dhigo ama ta lixaad laga dhigo ama ta shanaad laga dhigo, markii ay maaragtay la dhaqahayo, kasoo qaad inay maarata tii toddobaad, tii lixaad in laga dhigay oo ciiddii lagula daray, wixii markaa firdhadkeedu uu gaadho, waxaan la dhaqahayo wuxuu firdhadkeedu uu gaadho oo biyahan dulduulkooda uu gaadho, waa nijaasoobahaya, oo yani biyihii weli ma dhamaystirma, meesha ugu dambeysay mayna gaadhin. Amaa midda u horeysa haddii laga dhigo ciiddii laga dhigo, wixii ka dambeeya dulduulkoodu ma nijaasoobahaya, saasuu leyahy maarata. Marka saa darteed wuxuu leeyahay waxaa laazima in laga dhigo midda ugu horeysa, amaa kuwa ka dambeeya in laga dhiga ma ay aha, saasuu leyahy maarata. Wacafiruuhu, waxaad ku maaratay ku xoqdaan, wathaaminata, midda sideedna cafiruuhu, waxaad ku xoqdaan bituraabi, ciida ku xoqdaan. Qaala Abu Daauud wuxuu ihi: wahaakada qaala Ibnu Muqafal, Ibnu Muqafalna sidaas ayuu ku wariyey. Baabu su'ri lhirati, wuxuu u baab yahay baashaa bisada ah hambadeeda, wixii ay soo hambayso seebaa la yeeli. Raashin bay cuntay, raashinkii lagu soo dhigay bay afka gelisay bisadii, biyihii aad iyo weelkii aad ku weysaysanaysay bay afka gelisay, ama aad ku cabaysay bay afka gelisay oy ka cabsay. See la yeeli biyahaas? See loola dhaqmay? Mala daadin oo ma laga wasuusi mise maxaa lagu samaynaya? Xadiidkaynu ka arkaynaa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Xumayd bna Cubaydillaahi, yani can Xumayd ibni Cubayd ibna Rifaacata can Kabshata binti Kacab bin Malik, wa kaanat waxay ahayd taxta ibna Abi Qataadata, ana Abaa Qataadata dakala, waa u soo galay, Fasakabat waxay u shubtay lahu isaga waduu'an, weysay u shubtay, waa sodogeed waaye, wiilkiisaa qaba ayay u shubtay, weysay u shubtay. Fa jaaءat waxaa timid hiratun, bisad baa timid, fasharibat minhu, weelkii bay ka cabtay. Dabcan yani weelka ay ka cabayso wuxuu ahaa weel af banaan oo afka gacsan oo maaragtay afkiisu saa u ballaaran yahay bay ahayd. Mar haddii uu weelka af ballaanaa, bisadii waa timid, biyihii bay cabtay waay. Fasharibad way cabtay. Fajaa'at hiratun baa timid oo fasharibad minhu way ka cabtay. Faasqaa lahaa, waa u leexiyey alinaaa xataa sharibat. Yani markuu arkay biyahash inay ooman tahay iyo isaguna qarkii intuu biyihii saa u qabtay buu saa ugu leexiyey si ay biyaha si fiican ay ogaga bogato. Weelku haddii uu dheeraa aynan dhuunta gaarsiinaynin, yani biyihii saa ugu leexiyey si ay si fiican ugu cabto xataa shariba intay ka cabtay. Qaalat Kabshatu waxay tihi: fara'aanii wuxuu arkay anduru ilayhi, aniga oo fiirin haya ayuu i arkay. Faqaala wuxuu ihi: atacjabiina yaa binti akhi, walaashay, walaalkay gabadhiisahay, miyaad la yaaban tahay biyahankada aan bisada siinhay, miyaad la yaaban tahay? Faqultu waxaan iti: nacam, haa, waan la yaabanay. Waxaa laga yaabaa inay ka aaminsanayd inay nijaaso tahay. Faqaala wuxuu ihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: inahaa laysat binajisin, bahasha nijaaso ma aha, jidh ahaan iyo ogadeeda nijaaso ma aha, waa mid waxay cabti iyo waxay afka gelisaana nijaaso ma aha, saas waaye. Inahaa min adawaafiina calaykum adawaafaat, waxaa sababtuna waxaa weeye waa waxa idinku dhex wareegaya had iyo jeer aydan ka dhex bixin oo aydan iska ilaalin karin. Inahaa min adawaafiina calaykum, kuwa idinku wareega badan waaye, waawaafaati, kuwa idinku wareega badan ee guriga idinkula nool ee weelkaad ka kacdaan ba afka gelinaysa weeye oo maaragtay nijaaso ma aha. Saas ayuu nabigu yidhi. Jid ahaan iyo ogadeeda nijaas ahayn, waxaa nijaas ahayn maaragtay wixii ay afka gelisana nijaas ma aha way. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslama qala xadathana Cabdulcaziiz can Daud ibn Saalix can Daud ibn Saalix ibn Dinar Atamaar can ummihi ana mawlaatahaa, gabadhaas yani haweeneydaas mawladeedii ayaa arsaladhaa u dirtay. Can ummihi wuxuu ka wariyey ana mawlaatahaa, islaantaas gabadh mawladeeda ah ayay arsaladhaa u dirtay bihariisatin bay la dirtay, bahasha hariisada ah. Hariisadu waa nooc daqiiq, waa wax daqiiq laga sameeyo waay, raashin yani la shiiday, hadday qamanti tahay iyo hadday masago tahay iyo wax la shiiday weeye. Qaabka loo samaynaya iyo waxyaalaha iyo qaabka loo kariyana way markaa way ku kala duwanaanaysaa dabcan, haddii hilib lagu darhayo iyo haddii maaragtay keligeed shurbad ahaan nooc loo samaynhayo ay tahay. Si ay noqotaba arsaladaha waxay u dirtay bihariisatin, daqiiqdaas ayay u dirtay bisil ilaa Caaishata, Caaishay u dirtay radia allahu canha. Fawajadathaa waxay heshay tusalli, Caaisha oo tukanaysa ayay u tagtay gabadhii iyada oo wada hariisadii wadda. Fa ashaarat waxay u ishaartay ilaya aniga an daciihaa, gabadhiibay waxay u ishaartay meeshaa dhig bay tihi maarta, iyadoo salaadii ku jirta ayay farta ugu fiqday meeshaa dhigi lahayd. Fa ja'at hiratun, waxaa timid bisad, faakalat way cuntay minhaa bisadii, bisadii baa cuntay. Faakalat minhaa, raashinkii Caaisha loo dhigay ayay bisadii u timid oy cuntay. Dabcan bahashaas waxaa weeye waxyaalaha hilibka uu ku jiro un bay cuntaaye, yani waa inay wixii cuntay hilibna ay ku jireen waaye. Falamaa insarafat Caaishatu.